Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha magaaladani Boorama, ayaa waxa uu sheegay inay si rasmiya u soo gebagabeeyeen kalfadhigoodii ay muddada 2da bilooda uga socday xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Gudoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kusoo bandhigayaa, kusoo gabagabeynayaa ama warbixin idinku siinayaa shirkii kalfadhigii golaha deegaanka degmada Boorama oo beryaha noo socday, kaasoo aanu kaga hadlaynaynay arrimo khuseeya sidii ay u shaqayn lahaa golaha deegaanka iyo siyaasadihii waaxaha golaha, oo ajadihiisa aanu intiisa badan gebagabeynay, laba ka midana aanu dib u dhiganay howlaha oo nagu batay awgeed, ajendayaasha oo hawsheedu badatay awgeed. Waxaana soo gebagabeynay shalay oo ay bishu ahayd 21-kii Oktoobar 2013-ka.
Mar kale guddoomiyuhu waxa uu iftiimiyey waxyaabihii uga soo baxay intii ay ku guda jireen kalfadhigoodani oo ahaa kii saddexaad ee ay yeeshaan tan iyo intii lagu wareejiyey talada degmadani Boorama.
Qodobada aan soo saarayna waxay ahayd oon ansixinay siyaasadihii waaxaha golaha deegaanka ay ku dhaqmi lahaayeen oon finalize garaynay. Waxaa kaloon isla garanay qodobada ugu muhiimsan miisaaniyadda sidii loo kordhin lahaa. Waxaa kaloon isla garanay sidii waax walba ama golaha deegaanka ay waax walba u garan lahayd shaqadeedii iyo nidaamkii ay u shaqayn lahayd. Runtii markii hore waxaad moodaysay goluhu dee u cusbaa, shaqooyin badan baa iskuwada dhex jiray, wax badan baa iskaga laaqnaa, qaabka xataa ay u shaqaynayaan may kala gelin. Waxa laga yaabaa umay kala caddayn, oo waax baa laga yaabaa inay waaxda kale shaqadeedii ay faragelinaysay, ama xildhibaanadu midba uu iska gelay shaqa aanu lahayn. Waxyaabaha aanu shalay soo finalize garay aan soo gebagabeynay bay ka mid ahayd, si wanaagsan uu noogu dhammaaday.
Gebagabadii waxa uu guddoomiyuhu saxaafadda kala duwan uga waramay in ay degmadani Boorama kow ka tahay degmooyinka farakutirsiga ah ee ku guulaystay in ay fuliyaan wareegtadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu yidhi:
Indhihiinaaba goynaya waxqabadka iyo bilicdu sida ay u qabsoontay. Waxaan ahay degmadii ugu horreysay ee bilowday ee hirgelisay go'aankii wareegtada ahaa ee ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha. Waanaad arkaysaa magaalo markaa aragto waddooyinkeedu siday ahaan jireen marka waxaan ka qabana iyo iminka isku mid maaha. Waxyaabaha qabsoomay waa kuu muuqdaan, bilicduna sideeda u socotaa, waana wadnaa, waa mashaariic hirgashay. Ninka odhanaya dee waan ku feelgaroonay malaha oo magaalo safar ku yimi.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigani u socday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid soo socday muddo ka badan 3 bilood, kaasi oo ay sababtay dib u dhacaasi fasaxyo ay galeen xildhibaanada.